Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijyadeena. Qodobada aad daawan doontaan waxaa qayb ka ah magaalada Dessie oo caawa la godoomiyey, gobolada Wollo iyo Gondar oo dagaalo culus ay ka socdaan waqooyiga Itoobiya. Caawa xalkoodu waxaa lasoo leeyahay waxa ka taagan wax sahlan ma ahan. Haddaba wararkaas iyo warar kale ayaan eegi doonaa oo aanu barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Aragtidiina waa noo muhiim, qaybta hoose ee commentiga ayaad noogu reebi kartaan. Barnaamijyadeena like saar oo share garay, saaxiibada kale gaarsi. Aynu ku bilowno, warar kala duwan ayaa kasoo baxaya waqooyiga Itoobiya oo ay dagaalo culus ay ka socdaan, iyadoo maanta banaanbaxyo waaweyn ay ka dhaceen qeybo ka mid ah gobolka Wollo. Shacab badan ayaa ka qaxay koonfurta Wollo iyaga oo naftooda kala baxsanaya colaadda ee mashaqada badan ee geysata deegaankooda. Guud ahaan waqooyiga Itoobiya waxaa wajahaya colaad xun, dadka shacabka ayaana wajahaya xaalad halis ah iyagoo dhexda uga jira dagaal aanu joogsi lahayn. Magaalada Dessie ayaa hoy u noqotay kumanaan shacab ah oo kasoo qaxay degmada ama deegaanada ku hareeraysan ee dagaaladu ay ka socdaan, balse iyadii ayaaba la iskula soo galay oo leesla yimid. Ku dhawaad 7 milyan oo qof ayaa waqooyiga Itoobiya u baahan gargaar degdeg ah, sida ay sheegeen hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha bini'aadanimada. Magaalada Dessie shacabkii ugu badnaa ayaa isaga baxay, laakiin caawa waxaa leeyahay meel looga bixi kara ma leh oo waa la xanibay, socodkeedana waa la adkeeyey oo ma jirto meel ay kaga bixi karaan dadka ku sugan magaalada, iyada oo sidoo kale lasoo warinayo in magaaladaasi ay noqotay furunta dagaal ee ugu weyn ee waqooyiga Itoobiya ka taagan. Waxaana dagaal culus oo waqooyiga Itoobiya ka dhaca lasoo warinaya inay suuragal u noqon weyday in dagaalada waqooyiga Itoobiya ay saameyn waa ku yeeshaan. Isu socodka gaadiidka Dessie iyo sidoo kale halka la yihahdo Kombolcha ayaa gebi ahaanba caawa la joogsaday, waxaana lagu soo waramayaa in aysan jirin in qayb ay ka noqdaan dadka deegaanka. Waxaana lasoo warinayaa in ay hadda xaalku uu yahay mid daran, maadaama TPLF la sheegayo inay ku wajahan tahay magaalada. Waxaa sidoo kale lasoo warinayaa in ciidamada militariga Itoobiya ee hadda xaalkoodu yahay, islamarkaana aysan hadda qorshuhu ahayn in magaaladu ay gudaheeda kusii sugnaadaan, islamarkaana ay hadda TPLF kula dagaalamaan. Laakiin Dessie iyo Kombolcha caawa wax socda ma jiro, magaaladii waa la xanibay, dadkii deegaanka xitaa kama bixi karaan magaalada gudaheeda oo banaanka ma aadi karaan. Waxaa lasoo warinayaa in magaaladii ay laga cabsi qabo in dadka lagu duqeeyo, maadaama maqala duqeymo ay ka socdaan. Tigray aad ayaa looga cabsanayaa in magaaladu ay ka geystaan tacadiyo aan soo laabad lahayn oo dhibaato u geysta dadka halkaasi ku sugan. Waxaa ciidamadu ay sheegeen sidoo kale in aysan dadku ka bixi karin xaafadda iyo goobaha ay ku sugan yihiin, iyada oo banaanbaxyo waaweyn maanta ay ka dhaceen, dadkii ugu badnaa ayaana isaga cararay magaalada. Ciidamada Tigreega ayaa kol hore waxay qabsadeen deegaano dhowr ah oo Hayg, Bastiima, Marye iyo nawaaxigeeda ka mid ah, waxaana deegaanadaas oo dhan gacanta ay ku dhigeen maanta ilaa shalay ilaa xalay dagaala socday. Afhayeenka TPLF Getachew Reda ayaa xaqiijiyey inay ciidamadooda la wareegeen aagaasi aanu kor kusoo xusnay, isaga oo sheegay waa in ay u jihaysteen dhinaca magaalada Dessie ee Kombolcha. Caawana magaaladu ma jirto wax isu socod ah oo ay dadku sameyn karaan, iyada oo sidoo kale qayb weyn ay ka noqon karto dadaalada ay ku doonayaan inay magaalada ku qabsadaan. Waxaana sidoo kale uu sheegay in Kombolcha iyo Dessie ay gacantooda soo geli doonto mar dhow, siduu hadalka u dhigay. Qaramada Midoobay oo eedeyn kula soo jeedisay ayaa sheegtay in waqooyiga Itoobiya wax ka socdaan loo adkeysan karin. Sidoo kale dhibaato badan ayaa ka taagan deegaano iyo degmooyin dhowr oo ka tirsan waqooyiga Itoobiya. Ciidamada TPLF ayaa dagaalo adag kula jira ciidamada Amxaarada iyo kuwa Canfarta, kuwaas oo ay wajahayaan maalmihii ugu dambeeyay. Sidoo kale maanta ayaa lasoo warinayaa in dagaaladii ugu adkaa ay ka dhaceen, iyada oo duqeymo kale oo babar socda dagaaladu ay ka dhaceen waqooyiga Itoobiya. Si lamid ah waxaa lasoo warinayaa in waxa ka socda deegaano ka tirsan Wollo iyo deegaano kale aysan caadi ahayn. Isu socodka magaalada iyo goobaha ganacsiga waa iska caadi, xaaladuna waxaa la sheegay in maantu ay degneed, laakiin caawa godoonkii ugu xumaa ayay magaaladu galaysaa. Mana jirto tallaabo cad oo magaalada lagu waa dib loogu soo celinayo in ay usoo noqoto, maadaama dagaalo in ku dhow 4 bilood ay ka socdeen duleedka magaalada. Taas ayaana sababi karta in magaaladu ay gasho go'doonkii ugu dheeraa ebed. Magaaladan Dessie waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu muhiimsan oo ay xoogga TPLF haddii ay qabsadaan awood kale ay kusii yeelan karaan, waa haddii ay suura gashay. Sidoo kale waxay ka mid tahay magaalooyinka ay ku tashadaan xoogga Amxaarada oo ay dagaaladu hadda ay aada u difaaceen, waxaana magaaladan ay u tahay magaalo istaraatiiji ah labada dhinacba. Amxaaro oo magaalada iskale haddii ay difaacato waxay u muuqataa in awoodeeda ay banaanka keentay. Si lamid ah haddii xoogagan Kale ay qayb ka noqdaan Tigray ay qabsadaan magaaladan, waxa ay muujin doonaan awoodooda military oo ay ku leeyihiin deegaanada waqooyiga Itoobiya. Waayahay, wararka Soomaalida aan usoo laabano. Galmudug iyo wararkii ugu dambeeyay xiisadda ka taagneed deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Gurceel. Ciidamada ugu badnaa oo ku sugan duleedka magaalada iyo gudaha magaalada ayaa lasoo warinaya in laga yaabo in dagaal uu dhex maro. Dhaqdhaqaaqyo ciidan ayay wadaan labada dhinac, waxaana lasoo warinayaa in dagaalkii ugu adkaa uu ka dhici kara magaalada, maadaama weli waan waan socotay la sheegayo in ay fashil kusoo dhammaatay, ayna muuqan dadaalo lagu doonayo in dagaaladaasi lagu soo gabagabeeyo. Maamulka Galmudug ayaa markii ugu horreysay si rasmi ah uga hadlay qorshaha dagaalka ka dhanka ururka Ahlusunna Wal Jamaaca, kadib markii ay gacanta ku waa gacan ku haynta ay la wareegeen magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Wasiirka Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Galmudug Axmed Shire Falagle ayaa shaaca ka qaaday in maamulka Qoorqoor uu qorsheynayo in si farsameysan aanu dadka rayidka ah iyo kuwa caadiga ahba wax u gaarin ay kula wareegaan Gurceel. Sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamada dowladda federaalk iyo kuwa maamulka Galmudug ay kaabiga ku hayaan degmada Gurceel oo ay ku sugan yihiin ciidamada ka amar qaata hogaanka Ahlusunna Wal Jamaaca. Ciidamada dowladda kaabiga ayay ku hayaan, waxayna dowladda ku howlan tahay in si farsameysan oo dadka rayidka aan waxba u gaarin, marka in dhowaan guul ayaa laga gaari doonaa ayaanu rajeyneynaa, ayuu yiri Wasiir Faragle. Dowladdu waxay ku howlan tahay dhan walba oo looga yareyn karo in shacbiga ay wax gaaraan, haddii ay noqon lahayd hab beeleedka aqoonta iyo haddii ay noqon lahayd dhan walba oo arrimahaasi lagu fududeyn karo, way ku howlan tahay. Marna dowladda nabad ma diidin, waxa ay ka hortagaysaa xadgudubyo iyo in amniga wax loo dhimo oo ay dhibaato ka dhacdo deegaanada Galmudug iyada oo Galmudug ay joogto. Wasiir Faragle ayaa waxa uu sidoo kale carabka ku adkeeyay in dowladda aysan diidanayn wadahadal inay la gasho xiisada ama ay ka gasho xiisada taagan, hase yeeshee aysan jirin cid ilaa iyo hadda ku guuleysatay in dhanka kale ay keento arrintaasi, sida uu sheegay. Sababaha ay ciidamada ugu dhawaadeen deegaankaasi waxa weeye in deegaankani uu noqdo mid uu sharciga dowladda ka jiro, dadkana ay nabad ku noolaadaan. Mar dhowna arrintaasi way soo afjarmaysaa. Waxaa maalmihii ugu dambeeyay kasii dareysay xiisada ka dhex xaluusan dhanka Ahlusunna Wal Jamaaca iyo maamulka Galmudug, oo uu horay hogaamiyaha Galmudug Qoorqoor u sheegay in waxaanu dagaal ahayn Ahlusunna aan lagu soo gabagabeyn karin, waxaana ciidamada ugu dambeeyay ee ka tirsan dowladda ay shalay gaareen degmada Matabaan, halka kuwo kale ay ku sugan yihiin deegaano ay wax badan aan u jirin magaalada Gurceel, iyagoo doonaya in durbaba Gurceel gacantooda ay kusoo celiyaan. Galmudug waxay qorsheynaysaa in colaadii ugu dambeysay oo Gurceel ka dhacdo ay ku saaraan Ahlusunna Wal Jamaaca, dibna ay gacantooda ugu soo celiyaan. Waxaana hadda u muuqataa in dagaalku uu bilaaban karo saacad walba, maadaama ciidamadu ay isku hor fadhiyaan duleedka magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Xiisadda Gurceel ayaa waxay taagan tahay muddo 3 isbuuc ah, waxaana aada loo hadalhayaa waxa ka dhalan kara Gurceel iyo waxa kasoo bixi kara, maadaama dhowr jeer sidan oo kale ciidamadan ay isku hor fadhiisteen. Laakiin Ahlusunna ayaa laga yaabaa in gebi ahaanba lasoo gabagabeeyo haddii uu dagaal bilowdo. Waxaa suuragal inay isdifaacda, maadaama magaalada gudaheeda ay dhufaysyo waaweyn ka qodatay. Guud ahaan saaxiibayaal, halka ayaan kusoo gabagabeynaa barnaamijyadeedkeena tan iyo qaybta xigta intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.